Somaliland maalin bay Hargeysa joogtay, maalinna Berberay joogtay, maalinna Burcay joogtay. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa, Buuhoodle imanaysa haddee. Waxaanan rajaynaynaa inay xuduudaheeda ku dhammaystiranto, waanu ku dhammaystiri doonnaa haddii Alla idmo. Waxaanu leenahay wiilasha yaryar ee ka imaanaya sifeer dowladda aynu saaxiibkanahay Etoobiya soo dhex maraya, intaayna Buuhoodle ku soo duulin waddaday mari lahaayeen ha bannaysteen.
Halkanna aanu ku wada taagannahay barasaabkii gobolka, qayb ka mida guutada 95aad, qayb ka mida guutada 130aad, oon ugu talagalnay inay howlgalka saaka fuliyaan. Waxa si nabadgelyo ah oo aan dhaawac lahayn oo aan dhimasho lahayn noogu dhammaaday howlgalkii aannu ugu talagallay inaannu ku beeninno hadalladii foosha xumaa ee ay ku hadlayeen qoladan jeerteenku soo direen. Aanu rabnay inaannu ku beeninno oon tabartooda tusno. Ciidankaan ugu talagallay baa halka taagan. Anigu talaan dhiibanayaa, talo waxaan u dhiibayaa reer Buuhoodle. Reer Buuhoodle, wiilashiinna Majeerteen lu goynayo ka ceshada. Dan uguma jirto garowga Buuhoodle degganaashay ku noolayd. Dhibaatada in laga daayo, Majeerteeniya amarkiisa aan la qaadan, oo magaalada dhibka laga daayo, oo magaalada deganaanshaheedii loo daayo baan dadka u sheegaya.
Waxaan u sheegayaa Puntland, waxaa la yidhi luugu geedaha ma cuno, geelana uma daayo. Puntland qodqodkana badiisa tayo iyo tusaalena ma leh.
In dhoweydba magaalada dad baa carqalayn iyo dhibaato iyo foodo ka waday, dadkaasoo laga soo diray maamulka Majeerteeniya oo waxa weeye fiisa iyo u soo goosta maalin walba, waxa weeye dowlad kale soo dhex mara oo dowladda Itoobiya soo dhex mara, carqaladna halka ka abuura iyo nabadgelyo darro mar walba. Xabaddii madaxtooyada Garowe ka socotayna u soo raray inay Buuhoodle ka bilaabmato. Waxa weeye ninna ka yeeli mayno. Ninkii arrinkaa wadana waxa weeye tallaabaannu ka qaadana. Waxaan arkay iyagoo le xuduud baannu xidhanna. Xuduudda annagaa xidhanana. Waxa weeye gobolku iyo magaaladuna waa Somaliland. Cid aanu ka yeelanno inay arrimaha noocaa ka wadana ma jirto. Waxgaradka deegaanka iyo cuqaasha iyo odayaasha waxaan ugu baaqayaa, haddaan laga qaban dadka noocaasa ee magaalada nabadgelyo darrada ka wada, ee waxa weeye carqaladaha iyo mar walba iskahorkeenka ka shaqaynaya, ee xabadda Garowe ka socotay rabay inay saaka halkan u soo raraan, waxa weeyaan iyagaa ka mas-uula wixii dhaca. Idinkuna waxaan leeyahay dadka noocaasa in xaqiiqada loo sheego. Magaalada waa la joogay, nabadgelyay ahayd. Waxa weeye ciidanka qaranka iyo annagu waan joognay, kumaana soo duulin. Xeryaha iyaga rugaha iyagu way ka samaysnaa xafiisyada iyaduba.
Somaliland maalin bay Hargeysa joogtay, maalinna Berberay joogtay, maalinna Burcay joogtay. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa, Buuhoodle imanaysa haddee. Waxaanan rajaynaynaa inay xuduudaheeda ku dhammaystiranto, waanu ku dhammaystiri doonnaa haddii Alla idmo. Waxaanu leenahay wiilasha yaryar ee ka imaanaya sifeer dowladda aynu saaxiibkanahay Etoobiya soo dhex maraya, intaayna Buuhoodle ku soo duulin waddaday mari lahaayeen ha bannaysteen.
Halkanna aanu ku wada taagannahay barasaabkii gobolka, qayb ka mida guutada 95aad, qayb ka mida guutada 130aad, oon ugu talagalnay inay howlgalka saaka fuliyaan. Waxa si nabadgelyo ah oo aan dhaawac lahayn oo aan dhimasho lahayn noogu dhammaaday howlgalkii aannu ugu talagallay inaannu ku beeninno hadalladii foosha xumaa ee ay ku hadlayeen qoladan jeerteenku soo direen. Aanu rabnay inaannu ku beeninno oon tabartooda tusno. Ciidankaan ugu talagallay baa halka taagan. Anigu talaan dhiibanayaa, talo waxaan u dhiibayaa reer Buuhoodle. Reer Buuhoodle, wiilashiinna Majeerteen lu goynayo ka ceshada. Dan uguma jirto garowga Buuhoodle degganaashay ku noolayd. Dhibaatada in laga daayo, Majeerteeniya amarkiisa aan la qaadan, oo magaalada dhibka laga daayo.
Oo magaalada deganaanshaheedii loo daayo baan dadka u sheegaya.
Waxaan u sheegayaa Puntland, waxaa la yidhi luugu geedaha ma cuno, geelana uma daayo. Puntland qodqodkana badiisa tayo iyo tusaalena ma leh.
Indhoweydba magaalada dad baa carqalayn iyo dhibaato iyo foodo ka waday, dadkaasoo laga soo diray maamulka Majeerteeniya oo waxa weeye fiisa iyo u soo goosta maalin walba, waxa weeye dowlad kale soo dhex mara oo dowladda Itoobiya soo dhex mara, carqaladna halka ka abuura iyo nabadgelyo darro mar walba. Xabaddii madaxtooyada Garowe ka socotayna u soo raray inay Buuhoodle ka bilaabmato. Waxa weeye ninna ka yeeli mayno. Ninkii arrinkaa wadana waxa weeye tallaabaannu ka qaadana. Waxaan arkay iyagoo le xuduud baannu xidhanna, xuduudda annagaa xidhanana. Waxa weeye gobolku iyo magaaladuna waa Somaliland. Cid aanu ka yeelano inay arrimaha noocaa ka wadana ma jirto. Waxgaradka deegaanka iyo cuqaasha iyo odayaasha waxaan ugu baaqayaa, haddaan laga qaban dadka noocaasa ee magaalada nabadgelyo darrada ka wada, ee waxa weeye carqaladaha iyo mar walba iskahorkeenka ka shaqaynaya, ee xabadda Garowe ka socotay rabay inay saaka halkan u soo raraan, waxa weeyaan iyagaa ka mas-uula wixii dhaca. Idinkuna waxaan leeyahay dadka noocaasa in xaqiiqada loo sheego. Magaalada waa la joogay, nabadgelyay ahayd. Waxa weeye ciidanka qaranka iyo annagu waan joognay, kumaana soo duulin. Xeryaha iyago rugaha iyagu way ka samaysnaa xafiisyada iyaduba.
Somaliland maalin bay Hargeysa joogtay, maalinna Berberay joogtay, maalinna Burcay joogtay. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa, Buuhoodlay maraysa haddee. Waxaanan rajaynaynaa inay xuduudaheeda ku dhammaystiranto, waanu ku dhammaystiri doonnaa haddaan laydmo. Waxaanu leenahay wiilasha yaryar ee ka imaanaya sifeer dowladda aynu saaxiibkana Itoobiya soo dhex maraya, intayna Buuhoodle ku soo duulin waddaday mari lahaayeen ha bannaysteen.
Halkanna aanu ku wada taagannahay barasaabkii gobolka, qayb ka mida guutada 95aad, qayb ka mida guutada 130aad, oon ugu talagalnay inay howlgalka saaka fuliyaan. Waxa si nabadgelyo ah oo aan dhaawac lahayn oo aan dhimasho lahayn noogu dhammaaday howlgalkii aannu ugu talagallay inaannu ku beeninno hadalladii foosha xumaa ee ay ku hadlayeen qoladan jeertaanku soo direen. Aannu rabnay inaannu ku beeninno oon tabartooda tusno. Ciidankaan ugu talagallay baa halka taagan. Anigu talaan dhiibanayaa, talo waxaan u dhiibayaa reer Buuhoodle. Reer Buuhoodle, wiilashiinnii, wiilashiinna Majeerteen lu goynayo ka ceshada. Dan uguma jirto Garowga Buuhoodle degganaashay ku noolayd. Dhibaatada in laga daayo, Majeerteeniya amarkiisa aan la qaadan, oo magaalada dhibka laga daayo, oo magaalada deganaanshaheedii loo daayo baan dadka u sheegaya.
Waxaan u sheegayaa Puntland, waxaa la yidhi luugu geedaha ma cuno, geelana uma daayo. Puntland qodqodkana badiisa tayo iyo tusaalena ma leh.
Indhoweydba magaalada dad baa carqalayn iyo dhibaato iyo foodo ka waday, dadkaasoo laga soo diray maamulka Majeerteeniya oo waxa weeye fiisa iyo u soo goosta maalin walba, waxa weeye dowlad kale soo dhex mara oo dowladda Itoobiya soo dhex mara, carqaladna halka ka abuura iyo nabadgelyo darro mar walba. Xabaddii madaxtooyada Garowe ka socotayna u soo raray inay Buuhoodle ka bilaabmato. Waxa weeye ninna ka yeeli mayno. Ninkii arrinkaa wadana waxa weeye tallaabaannu ka qaadana. Waxaan arkay iyagoo le xuduud baannu xidhanna, xuduudda annagaa xidhanana. Waxa weeye gobolku iyo magaaladuna waa Somaliland. Cid aan ka yeelano inay arrimaha noocaa ka wadana ma jirto. Waxgaradka deegaanka iyo cuqaasha iyo odayaasha waxaan ugu baaqayaa, haddaan laga qaban dadka noocaasa ee magaalada nabadgelyo darrada ka wada, ee waxa weeye carqaladaha iyo mar walba iskahorkeenka ka shaqaynaya, ee xabadda Garowe ka socotay rabay inay saaka halkan u soo raraan, waxa weeyaan iyagaa ka mas-uula wixii dhaca. Idinkuna waxaan leeyahay dadka noocaasa in xaqiiqada loo sheego. Magaalada waa la joogay, nabadgelyay ahayd. Waxa weeye ciidanka qaranka iyo annagu waan joognay, kumaana soo duulin. Xeryaha iyago rugaha iyagu way ka samaysnaa xafiisyada iyaduba.
Somaliland maalin bay Hargeysa joogtay, maalinna Berberay joogtay, maalinna Burcay joogtay. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa, Buuhoodlay maraysa haddee. Waxaanan rajaynaynaa inay xuduudaheeda ku dhammaystiranto, waanu ku dhammaystiri doonnaa haddaan laydmo.
Waxaanu leenahay wiilasha yaryar ee ka imaanaya sifeer dowladda aynu saaxiibkana Etoobiya soo dhex maraya, intaayna Buuhoodle ku soo duulin waddaday mari lahaayeen ha bannaysteen.
Halkanna aanu ku wada taagannahay barasaabkii gobolka, qayb ka mida guutada 95aad, qayb ka mida guutada 130aad, oon ugu talagalnay inay howlgalka saaka fuliyaan. Waxa si nabadgelyo ah oo aan dhaawac lahayn oo aan dhimasho lahayn noogu dhammaaday howlgalkii aannu ugu talagallay inaannu ku beeninno hadalladii foosha xumaa ee ay ku hadlayeen qoladan jeertaanku soo direen. Aanu rabnay inaannu ku beeninno oon tabartooda tusno. Ciidankaan ugu talagallay baa halka taagan. Anigu talaan dhiibanayaa, talo waxaan u dhiibayaa reer Buuhoodle. Reer Buuhoodle, wiilashiinna Majeerteen lu goynayo ka ceshada. Dan uguma jirto Garowga Buuhoodle degganaashay ku noolayd. Dhibaatada in laga daayo, Majeerteeniya amarkiisa aan la qaadan, oo magaalada dhibka laga daayo, oo magaalada deganaanshaheedii loo daayo baan dadka u sheegaya.
Waxaan u sheegayaa Puntland, waxaa la yidhi luugu geedaha ma cuno, geelana uma daayo. Puntland qodqodkana badiisa tayo iyo tusaalena ma leh.
Indhoweydba magaalada dad baa carqalayn iyo dhibaato iyo foodo ka waday, dadkaasoo laga soo diray maamulka Majeerteeniya oo waxa weeye fiisa iyo usoo goosta maalin walba, waxa weeye dowlad kale soo dhex mara oo dowladda Itoobiya soo dhex mara, carqaladna halka ka abuura iyo nabadgelyo darro mar walba. Xabaddii madaxtooyada Garowe ka socotayna u soo raray inay Buuhoodle ka bilaabmato. Waxa weeye ninna ka yeeli mayno. Ninkii arrinkaa wadana waxa weeye tallaabaannu ka qaadana. Waxaan arkay iyagoo le xuduud baannu xidhanna, xuduudda annagaa xidhanana. Waxa weeye gobolku iyo magaaladuna waa Somaliland. Cid aanu ka yeelanno inay arrimaha noocaa ka wadana ma jirto. Waxgaradka deegaanka iyo cuqaasha iyo odayaasha waxaan ugu baaqayaa, haddaan laga qaban dadka noocaasa ee magaalada nabadgelyo darrada ka wada, ee waxa weeye carqaladaha iyo mar walba iskahorkeenka ka shaqaynaya, ee xabadda Garowe ka socotay rabay inay saaka halkan u soo raraan, waxa weeyaan iyagaa ka mas-uula wixii dhaca. Idinkuna waxaan leeyahay dadka noocaasa in xaqiiqada loo sheego. Magaalada waa la joogay, nabadgelyay ahayd. Waxa weeye ciidanka qaranka iyo annagu waan joognay, kumaana soo duulin. Xeryaha iyago rugaha iyagoo ka samaysnaa xafiisyada iyaduba.
Somaliland maalin bay Hargeysa joogtay, maalinna Berberay joogtay, maalinna Burcay joogtay. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa, Buuhoodlay maraysa haddee. Waxaanan rajaynaynaa inay xuduudaheeda ku dhammaystiranto, waanu ku dhammaystiri doonnaa haddii Alla idmo.